Anuu sanadkii hore kaalinta labaad baan galay.
Waay, imsa qaadatay lacag ahaan?
Lacag ahaan $600 baan qaatay.
$600?
Haa.
Lixdii talo maxaa ku qabatay?
Dee $600 waa iska garaysaa, qof Hargeysa jooga sida candhuuftoo kale ku dhaafaysaa. Marka hooyaday waan kaga farxiyey, faamligana waan kaga farxiyey.
Waxaan leeyahay mu'asasatu Aflax aad baad noola soo dadaasheen, sad noola dadaasheen, Ilaahay abaalkiina jannada ka dhigo.
Daawadayaal, saddexda garabkayga taagan, inankan iyo labada hablood, waxay ka mid yihiin mu'asasada Aflax. Inankan waxa uu ku guulaystay $6,500. Inanta ku xigtaa waxay ku guulaysatay $3,000. Inanta ku xigtaana waxay ku guulaysatay $2,500. Weliba inantaasi 3,000 ku guulaysatay waxa u dheer cimro, waxayna ka mid yihiin mu'asasada Aflax. Bal ugu horreyn oo kusoo dhaweynayaa saaxiib, bal ka warran dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad dhoon iska leh. Marka labaad waalidkii igu soo taabacay intaan maaragtay lalaan. Marka saddexaad mu'asasada Aflax oo aad maaragtay juhdi badan igu soo bixisay. Ugu horreyn sheekhaygii Sheekh Ibraahim oo aan qiraa'ad ka bartay iyo macallimiin kaloo badan oo leeyahay oo ku jira Macallin Shaafici, Macallin Mahad Cali Xuseen. Guushan maantana dareenkaygu aad buu kacsan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Cabdiqaniyow, Hargeysa kaalintii koowaad iyo kaalintii labaad ba gashay. Sheekhyadu horena way u hadleenoo waxay yidhahdeen su-aal la weydiin Hargeysa hoygii fanka ma aha. Caawa waynu xaqiijinaa inayna Hargeysa hoygii fanka hayn, maadaama ay $10,000 iyo $6,500 ay noo soo qaaday. Bal ka waran dareenkaaga adigu aadee?
Wallahi dareenkaas aad buu u kacsan yahay, maadaama koobaad iyo labaadba Hargeysa qaadnay. Magaalooyinkuna tartan bay ku jireenoo Hargeysa iyo magaalooyinka kale way tartamayeen. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa.
Mu'asasada Aflax oo ah mu'asaso weyn oo ka qayb qaadatay inta badan ardayda qur-aanka ayaad ka soo baxday. Bal iyaga maxaa fariin diraysaa?
Fariin waxaan furayaa abaalkiinu Ilaahay jannaha ka dhigo. Halkan adduunyada maaragtay abaalmarin iyo waxaas waa meel soo ka weeye, abaalkiinu janno Ilaahay ka dhigo. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waay, farxaddaada ayaa kaloo aad maanta kala kaa qaatay isleedahay dadaalkaaga intaa uu soo gaadhay oo maanta halkan ma ugu mahad celinaysaa?
Ilaahay ugu horreyn, Ilaahay subxaana watacaala oo maaragtay oo haddaanan maanta garabkiisa Ilaahay la jirin aan bartaa taagnaynin. Mar labaadka waalidkay oo aad igu soo tabcay, marka saddexaadna culimmadaydii oon saa tartiibta hore u sheegay u kala horreeyaan.
Cabdiqaniyow, haddeen kudhaana caawa 2000, 6,500 caawa annagana wax qayb naga siinaysaa?
Inagu waxba isku diidi mayno. Waxba isku diidi mayno, maaragtay haddaan qalbiga iska ogolnay waxba isku diidi mayno.
Markaa insha Allah dhitolo si hoose isku
Insha Allah si hoose luuqad iga soo qaban.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Aad baa mahadsan. Walaal, soo dhawow. $3,000 iyo weli waxaad ku guulaysatay cumro, waxaanad ka mid tahay ardayda Aflax. Bal soo dhawow.
Waan dhowey walaal.
Ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga yacni aad baan u faraxsanay.
Waay, maanta $3,000 iyo weliba cimrad qaadatay, maxay kaaga dhigantay maanta?
Yacni dareen heer u sarreeya iga dhigantay.
Waay, cimrada iyo weliba $3,000, $3,000 waan garanay, cimrada yaa siinsaa talo?
Waalidkan siinaya.
Waalidiinta?
Haa.
Iyaga maxaa fariin diraysaa?
Waxaan leeyahay yacni Ilaahay abaalkiina jannada ah ka dhigo, asuukan kulmiyo Jannatul Firdaws alaclam.
Caawa farxad malaha seexan maysid?
Seexanaya maye.
Waayahay, ugu dambeyntii muasasada Aflax maxaa fariin diraysaa?
Waxaan leeyahay mu'asasatu Aflax aad baad noola soo dadaasheen, sad noola dadaasheen, Ilaahay abaalkiina jannada ka dhigo.
Waa mahadsantahay. Walaala, soo dhawow. $2,500 baa ku guulaysatay, mal ka waran dareenkaaga?
Horta waan dhowahay, dhadankayga aad iyo aad ayuu u weyn yahay.
Waay, bal caawa maxay kaaga dhigan tahay farxad ahaan? Waayo waxaad ku guulaysatay $2,500, muasasada Aflaxna waa ka mid tahay.
Aad iyo aad ayaan faraxsanahay anigoo muasasada Aflax dhigtay inaan galo kaalinta labaad.
Waay, fariinta u diraysa muasasada maxay tahay?
Fariintadan diraa waxa weeyaan horta abaalkooda Ilaahay ka dhigo janno, abaalkooda ma jiro aan janno ahayn.
Waay.
Waxaan leeyahay inta say la soo dadaasheen Ilaahay jasaa idinka siiyo.
Waay, sidoo kale waalidiintaad maxaa fariin diraysaa?
Waalidta waxaan fariin u dirayaa gaar ahaan hooyadii macaan, Ilaahay abaalkeeda janno ka dhigo.
Macallimiintaadina?
Maalinteeda waxaan fariin u dirayaa iyagana inuu janno ka dhigo abaalkooda, gaar ahaan macalinkayga Mubaarak.
Daawadayaal, Safa iyo Asma waxay ka mid yihiin mu'asasada Aflax. Waxay ku guulaysteen sanadkii hore kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, sanadkan laakiinse kumay guulaysan. Farxadda waxay la qaybsanayaan walaalahood. Walaal, soo dhow. Ugu horreyn ka waran dareenka walaalaha?
Wallaahi dareenka walaalahay aad iyo aad baan ugu faraxsanay, siibahaan saddexda arday inanka qaraa'aatul cashra noo soo hooyay guusha iyo laba hablood ee kaalinta koowaad iyo labaad, siibahaan inanta kaalinta koowaad cumrada ku guuleystay. Halkan waxaan aad ugu hambalyeynayaa maamulka kusoo tacbay ardaydan, siibahaan Sheekh Axmed, maamulka Maxamed Xuseen. Waxaan odhan karayaa wallaahi Aflax waa hoygii guusha, insha Allah mar walba saa sidatan odhan doonaa.
Adigu sanadkii hore kaalintiiba gashay?
Anugu sanadkii hore kaalinta labaad baan galay.
Waay, imsa qaatay lacag ahaan?
Lacag ahaan $600 baan qaatay.
$600?
Haa.
Lixdii talo maxaa ku qabatay?
Dee $600 waa iska garaysaa, qof Hargeysa jooga sacan dhuubtoo kale ku dhaafaysaa. Marka hooyaday waan kaga farxiyey, familigana waan kaga farxiyey.
Laakiin macaamada sanadka maxaa uga qayb qaadan weyday, aad ugu geli weyday?
Sanadkan insha Allahu tacaala, sanadka soo socda ayaan cashar qiraa'aadka ka qayb gelaya insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Markaa fariinta kala dambaysta waalidiintii, macallimiintii dhammaan diraysa maxay tahay?
Macallimiinta waxaan leeyahay juhdigooda inay halkaa kasii wadaan iyo ubaxaa quruxda badan ay soo saareen inay halkaa kasii wadaan. Waalidiintana waxaan leeyahay ubaxiini waa kaa soo korayey, dee mar walba sidaa ugu tabca.
Waay, waa mahadsantahay. Asma, soo dhawaad adigu.
Dhawi walaa.
Ka waran dareenka walaalaha iyo maanta?
Mahadsantahay. Wallaahi aad baan ugu farxsanay walaa, waan bogaadinayaa saddexdaa arday, dhammaan ardaydoo dhan waan ku farxsanay, laakiin sayib ahaan saddexdaa arday ee Aflax u tartamayay aad baan ugu farxsanay.
Adigu sanadkii hore kaalintee gashay?
Anuu kaalinta koowaad baan galay.
Kaalinta koowaad. Qadar lacageed imsa qaatay?
Wallaahi 800 bay ahayd yacni.
$800.
800, haa.
Waay.
Doorkan yacni tadawur fiican bay gaadheen oo yacni xukuumadda cusub baa wax badan tartay.
Waay, marka insha Allah doorka soo socda waxaad leedahay waan ka qayb qaadanaa anagu.
Haa, insha Allah. Halkana waxaan uga mahad celinayaa mu'asasadeyda Aflax iyo siib ahaan maamulka Sheekh Axmed oo ardaydan tacab badan geliyey iyo Maxamed Xuseen iyo Sheekh Ibraahim. Halkan baan dhammaantood ka salaamaya. Ay adaa mudan.